Xaaladda dalka guud ahaan waxaa ka jirta xaalad doorasho oo aan la hubin xilliga ay dhacayso. Waa bilaabatay, run waaye, aqalkii sare, laakiin aqalka sare oo nambarkiisu aada u kooban yahay wuxuu socday waqti dheer oo ka badan 3 bilood. Aqalka hoose oo aada uga badanna waxaa laga doortay laba xibnood. Waxaan la ogeyn marka goorta si dhaba wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhammaanayso. Taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay-adihii dastuuriga ahayna wakhtigooda u dhammaaday, hay-adihii la rabay in lasoo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo na aysan muuqanin wakhtiga ay ku dhacayaan iyo siday u dhacayaan. Sidaa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, sanawaadkii ugu dambeeyey waxaa caado ahayd afartii sanaba in doorasho la qabto. Taasna waxaanu arkayna inay tahay arrin keenaysa xasilooni siyaasadeed oo dalka muhiim u ah. Dalkan, sidaan wada ognahay, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan: dagaal sokeeye, burbur institutionadii dowladda ay burburaan, kadibna dib u heshiisiin iyo dib u dhis qarankii Soomaaliya. Waxaa bayska u ah waxa waa heshiiska bulsho ee dhacay iyo dastuurka. Dastuurka weli ma dhammaystirna, muddo dheer oo socdaa, mana la ilaalin wakhtigii doorashooyinka, taasoo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karaan. Waxaan wada ognahay dalkan dhaqaal ahaan dhibaatada ka jirta, amni ahaan dhibaatada ka jirta iyo bulsho ahaan dhibaatooyinka ka jira. Waxaasoo dhan waxaa fura u ah doorasho xur ah oo xalaala oo cad wakhtiga ay dhacayso oo ka dhacda dalka. Taas mas-uuliyaddeedu dadka ma wada saara, waxay saaran tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka. Waxaan ugu yeeraynaa marka dhammaantood inay qaataan mas-uuliyaddooda iyo waajibkooda. Mas-uuliyaddaanu ma aha mas-uuliyad aan la isweydiinaynin, waa mas-uuliyad taariikheed. Dadku hadday u qaataan in intay mas-uuliyad qaataan ama mas-uuliyad qabtaan ee iska waxay doonaan samayn karaan, arrintaas sax ma aha. Waxaa la rabaa cid walba mas-uuliyaddeeda inay ka soo baxdo, waajibkeeda gudato sida ugu habboon, maxaa yeele waa waajib qaran. Inta aan lagula xisaabtamin, adigu inaad isla xisaabtantaa fiican. Ummadaa xilka u haysaa, u baahan in loo adeego. Meesha aan joogno waxaana keenay mas-uuliyad la guda waaye. Dhibaatada Soomaaliyana waxaa bays u ah siyaasad. Siyaasaddana waxaa loo arkay inay xal u tahay in la helo doorashooyin xura oo xalaala oo ku dhaca wakhtigooda. Marka mar kale mas-uuliyiinta kala duwan ee u xil saaran arrimahaas waxaan leenahay guta mas-uuliyaddiina ama waajibkiina qaran. Qof walbana meesha uu ka istaago wax qarsoon ma noqon doonto. Waa wax Soomaaliduna og tahay, adduunkuna og yahay. Adduunka waxa lagu kala hormarana waxaa waaye qofku inuu u guto waajibkiisa sida ugu habboon. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay qofku mataqaanaa inuu u guto waajibkiisa sida ugu fiican inuu yahay qof dadka aadka ugu wanaagsan. Marka waxaa la rabaa qof walba waajibkaas qaran, waajib diini ah, waajib umadeed ah, in loo istaago gudashadiisa. Midowda Murashaxiinta markii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka, wixii ka dambeeyey waxay isu diyaariyeen doorashooyin. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay in wakhtigu sii dheeraanayo, si habsamilena aysan u socon ilaa hadda doorashooyinkii, wakhti dheerna laga joogo arrintaas. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa arrinta doorashooyinka inay tahay arrin laga maarmaana inay u dhacdo sidii loogu talagalay, sida ugu wanaagsan, ayna noqoto doorasho xur ah oo xalaal ah oo keeni karta in lagu kalsoonaado.
Dalalka burburaya ama soo burburay ee Afrika iyo meelaha kale ku yaalla dhammaantood asbaabta ugu weyn arrimo doorashay la xiriiraan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya intii dhibaato soo martaa ku filan, hay-adihii adeega bulshada, hay-adihii ma taqaannaa dastuuriga ahay, dhammaantood maanta waxay ku jiraan xilli kala guur ah. Kulamaa lagu jiro muddo dheerna waxay keenaysaa inay fursad siiso cid kasta oo aan jeclayn ummadda Soomaaliyeed inay horu socoto. Si gaar ah waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab oo aada ogtihiin inay ka faa'iidaysanayaan kala daadashada iyo hubal la'aanta doorashooyinka. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddaas qaran siday tahay ha loo abbaaro. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Maanta oo Arbaca waa 10-kii bishii 11aad 2021, waxa aanu shir la galnay oo nagu casuumay wafdigii ka socday Midowda Africa, gaar ahaan departmentka Peace and Security Council, golaha nabadgelyada iyo amniga ee African Union. Runtii shirkaas wuxuu ahaa shir midho dhala. Waxaanu ka wada hadalnay annaga oo ah Golaha Midowga Musharaxiinta iyo wafdigii cuslaa ee wadanka yimi xaaladda dalku uu ku jiro, gaar ahaan dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca doorashooyinka. Ajanduhu runtii wuxuu ahaa saddex arrimood. Midda koowaad, waxaa aada looga wada hadlay proposalkii cusbaa oo ay wadeen African Union, oo ah in laga baxo marxaladda kala guurka ah, oo ay iyagu ay keeneen barnaamij ku saabsan in missionka AMISOM wax laga bedelo oo lagu soo daro UN. Arrintaas runtii si qoto dheer baanu u faaqidnay proposalkooda. Waxaanu tilmaamnay in Soomaaliya aanay suurtagal ahayn in iyadoo lagu maamulayo chapter 7 oo la doonayo. Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal muxuu ahaa madax bannaan, waa wadan qaran ah oo ka baxay ku meel gaadhkii. Haddii Soomaaliya wax loo qabanayo, waxay u baahan tahay in laga taageero dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca horumarka. Laakiin Soomaaliya uma baahna in dib loo celiyo oo lagu celiyo chapter 7. Arrintaas runtii Midowga Musharaxiintu wuxuu ka qabaa concern xoog leh. Waan u muujinay, waan u sheegnay. Waxaan kaloo tilmaamnay arrintaa ka wada hadalkeeda in loo baahan yahay in dowladda cusub ee dhalan doonta ee la doortay oo mandate-ka buuxa u haysta dalka in laga wada hadlo oo go-aanka gaadhideeda ay runtii waqtigaas ay noqon doonto, laakiin hadda aanay suurtagal ahayn. Qodobka labaad ee laga wada hadlay waxay arrinta doorashooyinka. Waxaanu sheegnay runtii doorashooyinka in waqtigooda ay dib uga dhaceen. Sida saxda waxay ahayd 2020-kii in doorashadu ay dalka ka dhacdo, labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Almost hadda muddo sanad ku dhow ayaa dib u dhacaas u maraya, halka ay ahayd bishii February 2021-ka in la qabto doorashadii madaxweynaha, oo hadda sanadka dhammaadkiisii aan ku jirno. Dhinaca iyaga waxaanu sheegnay dalka haddii aanay doorasho ka dhicin in ay khatar ku jirto nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, iyadoo laga dhimbiil qaadanayo dal kasta oo doorashadeeda khalkhal iyo dhibaato iyo corruption iyo mashaakil uu galo inay halis ay ku keeni karto wada muxuu ahaa wada noolaanshaha iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa muuqata in aanay caddayn jadwal cad oo lagu qorsheeyey in doorashada dalku ay ku dhacdo. Hadda aqalkii sare muddo dheer buu qaatay, waynu ogeyn qaabka uu u dhacay. Golaha shacabka hadda waxaa muuqata inaanay jirin timeline, waqti ay bilaabanayso cadoo la ogyahay, waqti ay dhammaanayso cadoo la ogyahay. Cidda mas-uuliyadda dhabta ah ay tahay inay qaataan. Annagu waxaanu ognahay dalka inay ka jirto muxuu ahaa guddi doorasho oo laba heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dabcan waxaa kaloo daynu ognahay in guddida khilaafaadkuna ay labada heer ay ka mid tahay. Marka in ay jiraan waxaa loo baahan yahay wakti kooban oo cad oo aan ka badan ama aan dhaafin sanadkan dhammaadkiisa waa in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha baarlamaanka ama waxaan ujeedaa aqalka golaha shacabka oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waqtigaa kadibna la xadido sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadii madaxweynuhu inay ku dhacdo. Marka arrintaas si cad baan uga wada hadalay African Union oo aan runtii ugu sheegnay. Waxaa kaloo laga hadlay dhinaca amniga oo dalku uu ka jiro xaalad adag oo mararka qaarkood ay kooxaha nabadiidku ay kusoo faafayaan meelaha qaarkood. Taasina waxaa loo baahan yahay haddii aanay jirin, muxuu ahaa, deganaansho siyaasadeed in ay arrintaas ay dalka ay khatar ay ku keeni karto. Waxaan ugu baaqnay African Union inay isha ku hayaan, inay facilitate gareeyaan oo runtii loo diyaariyo oo ciidamada Soomaaliyeed oo mar walba iyagu u diyaarsan inay dalka difaacaan in aan lagala hadhin wixii taageero iyo support ah. Runtii goluhu warqad ay ku caddahay mowqifka aanu ka qabno arrimaha hadda aan soo xusay aan sheegay ayaanu u gudbinay waftigii aanu la shirnay, waana ay sii socon doonaan sida ay ballan qaadeen xidhiidhka iyo wadahadallada dhow ee aanu arrimahan aanu ka yeelan doono.